Codsanayna oon caalamka ka codsanaya iyo dadweynaha iyo Soomaalida wixii dee af Soomaali ku hadlayaba, ninkaa aan suuraddiisa soo saari doono, wixii may raq iyo ruux ay arkaan inay nala soo xidhiidhaan oo telefoon mareedeeda oon siin doono ay la soo xidhiidhaan. Ninkaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay imika waxba garan, laakiin dee geerun baaban ku tirinaya, waayo ninka imika 2 sannadood oo wax yar lala yahay jaan iyo cidh meeluu dhigay oo raq iyo ruuxu toon aan la haynin, dee xaaladiisu waa serious weeyaan.
Daawadayaal, haatan Horyaal TV waxaa nagu soo booqday aabbahan oo doondoonaya wiiluu abti u yahay oo muddo hadda dhowr sana uu raadinayay. Kusoo dhawow bal hadda, wiilkan inteen leeg buu kaa maqnaa?
Wiilkani imika wuxuu maqan yahay muddo lagu siimaa ilaa 2 sannadood gaadhisa. 2023-kii bishii 12aad ayaa ugu dambeysay hadalkiisa, dad uu la hadlo iyo cid uu wax weydiiyoba iyo muuqaalkiisa, waqtigaasaa noogu dambeysay. Marka
Muddada labadaas sanaa markaa wax raada ma hesheen?
May, wax raada mar hore ayaanu nimid halkan, qolo aniga mooye qolo kale ay yimaadeen, markaasay idinka naftiina ka baafiyeen meeshan. Markaa idinkuna waa gudbiseen, laakiin wax jawaabaya iyo wax hadal oon meel laba ka maqlay ma ay jirto haba yaraatay ilaa alaan. Markaasaa darteed waxaanu codsanaynaa oon caalamka ka codsanaya iyo dadweynaha iyo Soomaalida wixii dee af Soomaali ku hadlayaba, ninkaa aan suuraddiisa soo saari doono, wixii may raq iyo ruux ay arkaan inay nala soo xidhiidhaan oo telefoon mareedeeda oon siin doono ay la soo xidhiidhaan. Ninkaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay imika waxba garan, laakiin dee geerun baaban ku tirinaya, waayo ninka imika 2 sannadood oo wax yar lala yahay jaan iyo cidh meeluu dhigay oo raq iyo ruuxu toon aan la haynin, dee xaaladiisu waa serious weeyaan. Markaa bini aadamka ama Soomaalida meel kastaba ha joogtee, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ninkaa ciddii aragtay ama isagoo nool ama raqdiisa ama geeridiisa og inay nala soo socodsiisaan oo ay nala soo xidhiidhaan oo yidhaahdaan telefoon markaa aan siin doono nagala soo xidhiidhaan. Mid, laba, saddex telefoon baan siin doona haddii alla yidhaahdo. Intaasaan ka codsanaya.
Bal haddaad dadka u yara faahfaahiso, imse jir buu ahaa? Miyuu xanuunsanayey? Xanuuno kaloo la noolaa miyay jirtay?
May, ninkani horta da'diisu waxay noqonaysaa ilaa dhowr iyo soddon, ilaa 35, 36 jir imika way gaadhaysaa da'diisu. Wax xanuunuhu la noolaa oo aanu ku ogeyna ma jirto. Wuxuuna ahaa un dadkaa had iyo jeereel balwadda leh ee qaadka ku waalna, qaadkaa isticmaala, dhowr jeerna la geliyey meelahan cilaajka, laakiin wax kaloo aanu ku ogeyn ma jirto oo haba yaraatay intaa dhaafsiisane.
Magaciisa saddexaana dadka haddaad u sheegto.
Magaciisa saddexaad waxa weeyaan Axmed Maxamed Ibraahim. Axmed Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa.
Daawadayaal, Axmed Maxamed Ibraahim, sida uu waalidkiisu sheegay, muddo 2 sanaa baa la leeyahay. Nambarada shaashada idinka muuqda ayaad wixii faahfaahina haddii aad aragtaan aad ugu soo gudbin doontaan. Dabcan sawirkiisana waan soo saari doonaa. Adigana Allaha kusoo dhawaada.
Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Horyaal iyo shaqaalihiisaba. Baaraka Allahu fiikum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.